واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka golay jala jalaaluhu: واذكروا husa, Allaha tacaala Ilaahay husa, fii ayaamin ayaam Ilaahay husa, ayaamtaasoo macduudaatin la tiriyow. Faman tacajala lankii degdego, fii yowmayni lama maalin dhahdiyo ka degdego, falaa isma dembe calayhi calaa man mankaas korshay dembe mahaan. Waman ta'akhara lankii gedaal maro, falaa isma calayhi mankaasoyna dembe korshay mahaan waay. Wadaalika kaas oo cadamu lithmi dembe waaytidiis ee liman iyo in sugnaadi ittaqaa huwa man ku obsado Allaha Ilaahay ku obsado ee wattaqu llaaha Ilaahay ku obsada, waclamuu ogaada annakum isinba ilayhi ilallaahi Ilaahay intika eh tuxsharuuna lasiinshiriyow qiyaamaha dila deer ogaada Ilaahay acmaalisin jaasiya waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may weli ka dhex jarnay axkaamu alxaji, faidaa qadaytum manaasikakum, yacni waa kay fadkuru llaaha ka dikrikum aseha ka dhex jarni aayaddii xajkiiye waa markiisin acmaalin dhammaysataan Ilaahay husa oo takbiir iyo nayow ku husa iyo leri. Weli aayaddii lay aayaddan la socoto. Ilaahay meeray wadkuruu xusa Allaha tacaala Ilaahay husa takbiir ku husa waay. Oo takbiirtaas may la qaaday bacda salawaat, khalfa salawaada la qaade, shanta salaadood gadaalsho laka qaade takbiirtii oo leeraayay muqayadada leeraay waay. Fii ayaamin ayaam Ilaahay husa, ayaamtaasoo macduudaatin la tiriyow, ayaam oo tirsan may lang la jeede culummadu ka fasireen ayaamu tashriiq ya lang la jeede maalinta yowma naxri tumunaadka bacdishay 11, 12, 13daas waay. Ilaahay husa oo takbiirta badiyow ayaamta sadiidaas ayaamu tashriiq leeraw. May weelay ayaam eedan fadli badan waqtulgafle eh dadka farax farax i walaagasoy ka mashquulsinyo cibaadada yaraadaso oo i daacada ajarshan bedan badla waay. Ayaamta sadiidasay ayaamu tashriiq bacda yowmi naxri dhiyaayaan maalintan horeytono 21 eta Dilxija, 12, 13, sadiidas beri waay. Sadiidas beri Ilaahay dikrishay badiyaa, bacda salawaat takbiiraadka badiya waay. Takbiirta muqayadada ee bacda salawaat la qaado, shanta salaad la qaado waay. Faman tacajala lankii degdego ayaamu minan u ayaamtiyeeda ayaamu jamra maylere ramyul jamaraat, jamaraadka xilliga la gemaw oo sadiida ber ayaamu tashriiq lera waay. Ayaamtaso Ilaahay dikrishay badiyaa, gaar ahaan adkaarti iyo nayo badiya ducaadi iyo saahay yacni badiya waay. Faman tacajala may bajartee kolkon sadiidas oo ramyul jamaraadka he sadiid ayaamu tashriiq ee may la gemeey sadiidii buurooda maalin kasta laha geme sadahamiinga la barya Mina yacni sadaberina wal gemede kolkun lankii sadiidii beri weeldhado oo faman tacajala lankii degdegsado fii yowmayni lama maalin degdegsado annafaru alawal busku bah lama yoonga degdegsade maanaa may bua maalin tumi kowada geme, maalin tumi lamaada gemede, maalinta tumi saddaad hamiishe minamanka galaw masalan ba asarnimadii baa isku baheeriid may ku dhiyaase meeliyeeda eh mabiidkii oo hamiin tumunaad la baryaay i ramigii maalintii la gemaaya ku dhiyaayan lankaasoy. Kolku lankii saas weelo oo hamiin tumi saddaad meelan baryin xaajaga eh oo 12 maalinta 12 doobshiid bacda zawaal asar hor un isku araawo un isku hooyid hoteeley meelifado un hooyida dembe korshay mahaane leri. Waana badan hadda dadka may bu ahaan saasan badanyiin xajka lankiseeda wal dareeme teendhooyinka may bu ahaan lamada hamiin eedan buuhan, laakiin maalinta saddexaad maalinta oo hamiin saddexaad wal yar yaha ka hooyide maana wal yar yaha ka hooyide tartiibtii on bari gale shidasho gamide markaas horan sii bahaayaan. Annafaru alawal dad bahawna jar oo tumi lamaba bahaw maana lankisaas weel Ilaahay meeray falaa isma calayhi maalinta tumi lamaada shiidasha gemadaas bes horaan isku hooydaas.
Laakiin haddii meeli riidakinka dhiid adoo mina roogdo inaad bariido baran gento nagdaas. Lanki kolkun lama bere degdegsado oo hamiin saddexaadba meela minan bariine horanbah, falaa isma calayhi yeer Ilaahay. Dembe korshay mahaana tacjiilkaas USA sameey. Waman ta'akhara, lanki gedaal maro, bihaa mina gedaal maro, hamiin 13aad isku baryo maalintiya tartiibtisan gemadoona, falaa isma calayhi, suna dembe korshay mahaana waay. Oo lamadan may kasamanyina dembe la'aantiya kasamanyin. Laakiin fadiila ahaan may fadlo badanaa ini ada maalinta 10aad, 13aad hamiinsheeda bariido, maalintina shiidasha gemato, kamaa facala nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay rasuulshaysay suubi saasahayti. Laakiin oo rusqa ahaan amay leray lanki fado isku baha kore lama maalin lay gemade, maalin saddexaad mabiidsa iyo nayow ramisheba sugtabe waay. Lamadaba kolkun dembiga kasamanyin, dembe malawa leri lamadaba. Laakiin oo saasata lalaqabo may faylaha ini oo ada hamiinka saddexaad cibaado lehembata intayn horaas hamiinka saddexaad isku bari galo, shiidka gemato, hamiin 14aad reed meelin hoydaasan hoyt mana. Liman ittaqaa daalika kaas cadamu lismi dembigu haytidiis ee liman yen sugnaadi ittaqa Allaha Ilaahay ku obsadaw. Markasta mayb waa Ilaahay subxaana wa tacaala xajka may haka darahaye in Ilaahay obsiingna ada kuwada xajka dhatis macna. May weelay lanka oo yani Ilaahay ku obsadaw kaasa xaaje xaqiiqe eh. Meelooyin shay oo dadko kasheekodaayan fidhikudirka sameeyan iyo meelo bilaanto kukulumaasasay koy fiirfiiri walaalaas oo kalen erne Ilaahay ku obsat xajba ka jarta Ilaahay ku obsato lan baahanyi. May weeli rasuulka sala allahu alayhi wasalam soo xajka amaana umeeray man yani man xaja falam yarfuth walam yafsuq yani rajaca yani ka yowmi waladatu ummuhu. Lan alle lankii xajan baho rafaf an samayne, jimaac an samayne, faasignimo an samayna, xajkaas lanka maya kunagaday soo lamiday maalintii aad isdhalaasi oo kale lamiday dembe macnaha. Kalkun lanki oo kaas ma in sugnaatay lanki Ilaahay ku obsadaa waay. Ee wattaqullaaha Ilaahay ku obsadaa markas Ilaahay xajki mehe ka gebgabaaye Ilaahay ku obsadaa macnaha. Isin oo xajki ka jartaan Ilaahay ku obsadaa wamaatan soo biden rafad iyo fuxshan samayten. Waclamuu ogaada annakum isinba ilayhi ilallaahi Ilaahay intikee tuxsharuuna lasiinshiriyaw qiyaama tanyeede ogaadaw reed Ilaahay acmaalin siin jaaziyaw. Wa min annaasi dadkii mayba ku mid ahaa man ya ku mid ee yucjibu cajaa'ib geliyaw kaada nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam qowlu qowlu man manka goolshay ka cajaa'ib geliyow fi lxayaati nololo dhahdiya kii cajaa'ib geliyow xayaatadaasoo addunyaa dhow dhahdiya kii cajiib geliyow goolshay ya ku mide waay. Wayushhidu haal markhaati weelow mankaas Allaha Ilaahayna markhaatan ka dhikadaw calaa maa shay kor shay maagaasoo fii qalbii qalbi shay ka sugnaadina Ilaahay markhaatan ka dhikadaw waay. Wa huwa mankana haal aladu lkhisaami yacni dood aladu lkhisaami kuwa doodayan kanka dood badan ina iyi masalanba yacni aladu lkhisaami haan doodayan kanka aftahansan ina iyi waay aftahangnimo ka doodaw masalanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan maynin sheegahaye lanka mu'minka ee oo qof kasta inkastoo aayadda lanko asago nusuulsha mayli sheegay Akhnas binu Shureeq lanko leeraay oo munaafiq ahaye rasuulkan kooy jari sala allahu alayhi wasalam. Langmay buu ahaa ee hadal shay macaan ee rasuulka hadal fayle kala hadalaay. Markaasa weliba dhaara ka dari jari meeraay ana mu'minga ahaa Ilaahay rasuul sheer rumaysana Ilaahay ya jeela sa era jaray rasuulka fadhiyaalshay baadisa fadheeda jari. Waana hoosna maynka jartay munaafiqnimaanka jarti. Qalbaga afkan bes e oo malabka hamayaysadaw hamarsadaw maahina hoosna humaati iyo cadaawi iyo odownimaanka jarti fasaadaanka jarti. Kan usugee aayadda sababshaa ka degdiya lere laakiin lankasta oo almay lerey alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada may buwaa cumuuma la fiiriye lamba dhagankanka dhagamaw dhongah gale maa in khusuusu sabab hibilowlay laha kadijishaleediya mee maana. Kolka may la faday qalbiga iyo qaalibkab iswaafago wala qalbiga ka jar iyo wala afkaada ka hadalahayta iswaafagan aa la faday maana. Maayo haddii afkina walfayla ka hadalahayt hoosana gaalnimo iyo xisad iyo islaamka silinshir goola faday islaamka lambaabii faday lan khiyaano faday lay ada kuwadata inta le hadhaha galay maana. Wa min annaasi dadka mayba kumid aha man iyo kumide waay yucjibu cajaa'ib geliyow kaada nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam qowlu qowlu man manka golshay ka cajaa'ib geliyow hoob hadalsheeda dheeg filxayaati nolol fiishe kii cajaa'ib geliyow xayaatadii addunyaw yani hemishay oo dhan ba adduunyo lay maana. Shanaga adduunyada markii isku hadalaw may aragaas may malayase lang eedan fayleeng malayas waay. Laakiin dhinaga aakhirada lang anfikirow mee weer Ilaahay.
Fi lxayaati dunya laka gaydi bes wol shay ka cajaa'ib geliya addunya walka saabsan. Hoob addunyada hadal shay ada dheegduma ing malayase lanfolba lanfayleeho, yani galbishay iyonayo afshe daahir shay bis waafaqsano yang malayas. Ilaahay meeray wayushhidu walhaal yushhidu markhaati weelaw Allaha ilaahayna calaa maagin markhaati weelaw fii qalbii galbishay ka jar oo mayleya qalbigay wala ka jar i walaana siin lahadlahay iswaafaqsan yihiin saley masalan. Wahuwa mankana aladulkhisaami haan doodayan, yani waa kay kan ka aftahansan inay alkhisaamtaas yani lakusheeno yani masder ima masderun calaa xaddi qowlihi lifaacil alficaalu walmufaacala, faacil oo ficaalka kooyow maana oo yani saas oo khisaam khaasimin khisaam saas oo kale eh. Wahuwa aladu lkhisaami kuwii doodayeen kan ka aftahansan ina ii maana taas walka fasri misma ee aladu lkhisaami tilero shadiid lkhusuumati ler. Wahuwa usuna aladu lkhisaami shadiid lkhusuumati doodiskii doron inay siisan dooraaw oo yani waa kay kiin la doodaaw adika raacsana yalay mathalan doodiskii doron mathalan dadka taabiciinta ee rasuulka raacsana odow la eyi dhibaatan jeysade beerashoo hilaage owlaadi yani yaryarka ee yani waa kay dile lanfasaadis eedan doron waar ilaahay. Wahuwa aladu lkhisaam waay yani shadiid lkhusuumati doodisna eedan doron adikii la doode oo taabiciinta la doode cadaawi kin qab adi iyo neyo saabtaba cadaawi kin qabeer ilaahay. Kolka ilaahay beeni yahay walaa USA sheegay galbiga iyo neyow afkayba israacsanyitusa leey ya ilaahay ka beeni lankusuga isku jaraali leey lan alla lankiba saa daahir shay eye daahirkan lanfaylan nag hoosna islaamka khiyaani iyo neyow dhibaato ka sameeyaw fisaad ka sameeyaw oo dhan aayadda ka degdi waay. Waidaa tawallaa haddii jeesado sacaamay badareeray fi lardi arada dhahdiye wa dareere liyufsida ini fasaadiyo fiiha fi lardi arada fasaadi daraadiyan dareere wayuhlika ini hilaagoon dareere alxarsa beero abuurka hilaago wannasla ubadkan hilaago oo xayawaanaadka yar yar hela yar yar dhamaay maanah. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ilaahay ma jeel alfasaada fasaad ilaahay ma jeel makaraada nagda waay. Ilaahay lankiumaatidiisa weli nin sheegahay meeray waidaa tawallaa huwa shaksigaas haddii jeesado oo rasuul alloo kootaba kiinkooye jeelalkii muujiye ana ilaahaya jeele rasuul shee jeeliya leylan fayleska dhika maana hooba jeesado markooba kootaba maaha. Waidaa tawallaa huwa shaksigii canka haddii koo jeesad sacaa ey mashaa dareere fi lardi arada dhahdiya ka dareere liyufsida ini fasaadiyo yen dareere fiiha fi lardi arada dhahdiya fasaadka sameey wayuhlika hilaagiyen dareere alxarsa beerta hilaago beero hilaago wannasla yani kan la dhalay mawluudka awlaadi yar yarna hilaag beertiya hilaagay markiisu meele ku tabi rasuul baalis ku tabi sala allahu alay wasalam ya may leedahay muslimiinta beerasho ya shafay dhulka yani weeli oo heele meelo daageen awlaadiyo yarneena didiliya leeri maanaha kolka yani liyufsida fiiha ba leeri ini isu fasaadi arad yan dareere wayuhlika leeri haddan hilaagiya leeri hilaagu iyonayow fasaada say shalayin fasaado may buu ahaa caam waay kolka may naqdaase min cadfi lkhaasi cala alcaamiyu ho beera hilaage nasli hilaage awlaado dhaladkay markaas dhaladenga hilaage hoob leer hilaagaas oo xarsada min jumlati alfasaadiya kumidata fasaada caame kolkun may walay fasaad hoob leer walbada hadhaa galaayaan laakiin hila beera hilaage iyo naslana walkhaase min cadfi alcaami cala alkhaasi yani liyufsida ini fasaadiyan dareere fiiha fi lardi fasaadi wayuhlika hilaago alxarsa beerta hilaag beeroo shafe maanah gube dabaka daare wanaslana hilaag naslagana may baheela dareereen oo kale bogna ka gooye oo kale masalan saasa weelay war ilaahay. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ilaahay ma jeel alfasaada fasaad ilaahay ma jeel waay dadka oo arada fasaadiyaayaan ilaahay raadlo maka eh maana jeel waay lankaasna dhaganshay saas war ilaahay. Weliba waidaa qiila haddii lan ero lahu liman mankaas haddii lan ero wa min annaasi man yaga kumid ahay waidaa qiila lahu liman haddii lan ero ittaqi illaaha lan yahow ilaahay ka obsoy ficilkan ada sameeyahayta ilaahay inka obsoy haddii la ero akhadad may gobadaase hu mankii sugahay alcizatu isluwiine iyo gobadaas ahay sanwiin san yani santaagow iyo neew isluwiine iyo gobadaas waay bilithmi dembu soo dhaan ansuubiya ka gobadaasu ahay dembigii is oo dhoorsoy leeray dhoorsadu waay ya santaaga gobadaas ani walni iin sheegay ani ilaahay koobsoy lii eray saley maana santaagay waay. Ilaahay meeray faxasbuhu mankaas kaafishay jahannamu jahannamu waay wala bi'sa mayba baas laha almihaadu gogolye baasle jahannam wa baasle walciyaadu billaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leya waidaa qiila haddii lan era.
Lahu liman manka haddii lan ero ittaqi illaaha lan yahow Ilaahay ka obsoy fii ficlika ficilkan haadaa kan eh falkan ada suubihayt oo arada fasaadiyowsha ee Ilaahay inku obsooy qalbiga iyo neyow qaalibka iswaafageen wala afka ku hadlaasi ada rasuulka nseedas gee yamiin lan faylaha hadleta i ficil humaantan misleha iswaafaji goolka i ficilka Ilaahay ku obsoy haddii leer akhadad may gobadaase humankii alcizatu isla wiini iyo gobadaas kibir iyo isla wiini gobadaas waay. Ani Ilaahay ku obsoy liyaray ma ani Ilaahay ku obsadaane seere waay. Lanka mu'minka may bua haddii us Ilaahay ku obsay leero lan sheego la toosiye leer anta ama sada ama an faylahayn sada ma faylahayn hoob leer kheer alka siya kiin du'aayay Ilaahay ku obsadee faylata kaley. Laakiin kan may bua munaafiq waay. Ilaahay ku obsayta ba isku wiinaye ani Ilaahay ku obsay liyareeye ley. Mee haddii ad ilaad Ilaahay obsay ku obsay lkeer hoo horaan Ilaahay ku obsadaasin horansiya adi laylka jeed. Maa in ani Ilaahay ku obsadaane iyo ini adeerta ma eh. Lanka mu'minka hooba kheerin sheega ogolaaday aqbalay lay mama korkooyaw. Kan kolku may bua iswiini ka jarteer Ilaahay. Akhadad may gobadaase humankaas alcizatu isla wiini iyo gobadaas waay. Bilithmi dembe iyo ka gobadaas. Oo macnaha hordhaan us Ilaahay koobsay mal erne. Ma koobsadawti oo USA diidi daraadiye baka dembaaway dembigaasaa ka gobadaas iswiini gobadaas waay dembigus hordhaan lahay. Reed Ilaahay meeray faxasbuhu kaas kan kaafiyow ka falan mayley waa jahannamu naarti jahannamo leeraa iyo kaafiyaas waay. Taasa yacni ka falan eri kan usuge walkale us reebaw ma leh. Wala bi'sa may babaas laha almihaadu alfiraashu gogol iyo baas leh. Jahannamu lankii oo gogolis jahannamo nagatiya baas leh waay. Wa min annaasi dadka mayba kumid ah man iyo kumid eh yashrii gadaayo nafsahu naftis gadaw. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiya nin qiib yahay. Dadka bershay lanhun iyo ka jareer Ilaahay, dadka qaarkoodi lanhun waa ka jarsada lankun oo kale. Dadka bershayna dad fayl waa waako Ilaahay radadiisa weydiisadaayan. Wa min annaasi dadka mayba kumid ah manga kumid eh yashrii shiraysadaaw nafsahu naftis shiraysadaw oo naftisa dhiibe daacad Ilaahay iyo kabiye macnaha qalban waqaaliban waqaalaban iyo Ilaahay rumaaye lisaan shay i qalbi shay dhanba Ilaahay yan hingaansame waa naftisa Ilaahay ku shiraysade daacada dhiibe macnaha mayn weelay ibtigaa'a mardaati illaahi Ilaahay radadiis raadiyowkeeda daraaddeed liajli ibtigaa'i mardaati illaahi Ilaahay radadiis raadiyowkeeda daraaddeed. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun allihi turaayo bilcibaadi oddooman shay allihi naxariisa oddoomankaas saasan fayla Ilaahay naxariisa waa. Wa min annaasi maa kumida yashrii shireeyaw ee yabiicu beeciyaw nafsahu naftis beeciyaw fii daacati illaahi iyo naftiska biyo maana gee hamin Ilaahay sidii raadla kanagada fadi iyo ka dadaala Ilaahay radadiisa weydiiye waa. Wal Ilaahay ogolaynama sameeyaw maysaasan weele ibtigaa'a mardaati illaahi liajli ibtigaa'i mardaati illaahi Ilaahay radadiis dalabowkeeda daraadiye yo naftisan shireeya waay. Wal alla wali nafta tiidiska saabsan ay tulaagasoy ku tabew. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun allihi oonayow naxariisaw bilcibaadi oddooman shay ing naxariisa waay. Oo lankan kan e may la sheegay aayadan tan e sabo nuzuulshe may la sheegay ini hadegdeey Suhaybu Ruumi saxaabigi leraay Suhayb binu Sinaan Arruumiyu yo may weelana gaalada iyo gobodeen markii ou sii jirooda fadaay yo gaalada gobodeen alari jidkaan galen. Markaasa meeray ikasaasan eri maanaa ini ana lanshiishka saw ahaa oo lankiyana isin hoo hasan weydiisado san dhamaayo oo warqabtan halinko inku fokodaan. Markin hanjabaadi arageen jidkan surumeen ku reeban hijrada ku reeban fadaayeen. Dadkan ku dambooyo hijrada yahaayus maanaa ilaa meelo garaabadiis maroogna obsadaay markii dambe koy bagali kolka Madiinan ba markaasa jidkan galen. Markaasan hanjabaaday ma erayin gamuunkay dhulma dhiyaayo oo jidkiin ku beri maari haddii kalsan dhamaaye. Markaasa ma ereena saas ma ee hooba saasata bahaase dhimale maalkii kana si eren baadano wadankaano ku kasbati hanta kuwaldadi hantagaana si bes hantalay ma fadaasan ahaa jidkiin khaal weelasaan ahaa. Markaasay meeray hantaday inti inta ku duugunto meelo ku qaadlo baha bes hantadii yaa qaadleen usuun isku bahi shaleediis walban haysan ya Madiina seedi. Markaasa ayadan tan e Ilaahay ka deji wa min annaasi dadka may kumid aha maga kumid ah yashrii nafsahu naftis gadaw fii daacati illaahi naftiska biyow ibtigaa'a mardaati illaahi dhahay liajli ibtigaa'i mardaati illaahi Ilaahay radadiis dalabowkeeda daraadiye. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun allihi inturaayo naxariisa waay bilcibaadi oddoomantiis oddooman shay allihi naxariisayo hanuuniyaayo wali rididiska jarta ka hanuuniyow. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii marbada waddada faylakii hanuuni raxmad Ilaahay ka siisadiyo subxaana wa tacaala. Aayadan tan ee yani waa kay saasureedlankaasaa ka degdi markii Madiino seeday xaaladii in sheegi rasuulka in sheegi yee rasuulka meeray sala Allahu alayhi wasalam Dalika maalun raabixun, daaka maalun raabixun eri, maal fa'iidi eri, maalki ka hoob Ilaahay dartis adan dhiibti, maal fa'iiday, aakhira ajar badan ad ku helaaso waa leri. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allii naba rumaayeno, udkhuluu gala, fi silmi, fi lislaami, islaamka gala, kaafatan haal iyi dhammaan islaamka gala waay. Walaa tattabicuu in rateen khuduwaati shaydaani, shaydaan wadiyaalshay in rateen. May weeli? Innahu shaydaan lakum isin may sin haaday caduwun odow ya sin haadi, odow cadowgaasoo mubiinun bayinu lcadaawati, odownimadiis cad ya sin haadi waay. Ilaahay subxaana wa tacaala mayna leeyaa mu'miniinta yala la hadlahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allii rusulo rumaayenow, udkhuluu gala, fi silmi ay fi lislaami waay, islaamka gala, kaafatan haal iyi islaamka dhammaantiis. Kaafatan may ku haaloyaan? Min asilmiya ku haaloyaan. Kaafatan haal iyi islaamka dhammaantiis gala, macnaha shareecada dhammaantiya qaadadaw, masalan shareecada dhammaanteeda qaadada, qalban wa qaaliban Ilaahay in rumaayaw, wal insha reebteen qalbigin iyonayow sida Ilahay inku rumaysantiin, diinta in rumaysantiin, lisaankin iswaafugay waay, qalban wa qaaliban Ilahay in rumaayaw. Ay udkhuluu gala, fi silmi islaamka gala, kaafatan haal iyi dhammaan islaamka, macnaha shareecada islaamka kulli, yani qaadada shareecada islaamka kulli shaka dhagamaw. Walaa tattabicuu n rateen may kale kaafatan binaa waa ini laku haalayo waawljamaacada oo udkhuluu waawljamaacadii laku haalayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi, islaamka gala, kaafatan dhammaan haal etin islaamka gala, isin dhan yani islaamka gala waay. Ay walaa tattabicuu n rateen ashaydaa khuduwaati shaydaani, duruqa shaydaani, shaydaan jidyaal shay in rateen waay, jidyaal shay oo tubtubta usuweelaw shayddaanka oo siinsiinayaw kan hafayle wadadan hamara leyi wadadyeedeen galen er Ilaahay. Yani Ilaahay may ka dhehama bijamiici silmiw, shareecada axkaamtiya dhammaantiya ka camal fala, qaarna ka camal falaana, qaarna ku tabaan an weelen aliley maana. Ahay Nabiyullaahi Muuse reer Banu Israa'iil siday weeleeyeen diintiyo, qaarna rumaayen, qaarna ku tabaayen oo kalen weelen, bacdla khilaaftan, bacdlana ratan an weelen aliley masalan. Ahay saas waay. Walaa tattabicuu n raten khuduwaati shaydaani, duruqa shaydaani, shaydaan jidid shay in raten, jididka shaydaan biyaw oo tubtubte e an marten. May weeli? Inahu ina shaydaana lakum isin may sin haaday caduwan odow ya sin haadi, odowgaasoo mubiinun bayinu lcadaawati, odownimadiisna binaanka yaal ya sin haadiyu. Ilaahay meeray: fain zalaltum, haddii tariimbutaan, min bacdi maagi bacdishay haddii isin tariimbutaan, jaa'at koytay kum isin albayinaatu, aayaad cadcad siin koyti bacdishe, haddii isin sambareeradaano isin tariimbutaan, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay casiizun alla gaalib ayni eye. Lankii waddadii Ilaahay bi mee waddo kale mar Ilaahay ku aarsadee, sin ku aarsadawna eedan kase waa Ilaahay xakiimun alla xikmo badan eye, shay kastaba meelilinka targala dijyowna ogaada waay. Fain zalaltum, haddii isin tariimbutaan oo yani waa kay masalan bishareecadii camalfalshe ku tabtaan, tafriiq samaytaan oo waddadii shaydaankii martaan, fain zalaltum haddii isin tariimbutaan, ey miltum iilitan waay, islaamkii galowshee ku iiliteena jidkale marteen, min bacdi maa jaa'at marki koyti bacdishana tariimbutaan, kum isin albayinaatu aayaad cadcad siin koyti oo Qur'aanka Ilaahay ini xaqeeyi aragdeen, aayaad cadcade siin kooyeen, mucjizaad xujooyin oo daahira siin kooyeen bacdishe, haddii isin ku leexataanoo jidki ku tariimbutaan, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay casiizun alla gaalib ayniyey ogaada. Ilaahay wal cajiis geliyow majar amarshay furiisade, lankii oo waddadii usubiime waddo kale mar Ilaahay cadaabe waa. Xakiimun alle xikmo badan iniyay ogaada, sanaacadiisna meel alle meelilinka taragalay oo xikmad kafaylatala Ilaahay diya waay. Hal yanduruuna ma sugaayaan ilaa anta ya'tiya nkooyo hum yo Allaahu Ilaahay nkooyma, walkale ma sugaayaan waay. Haan oo yacni islaamka galowshay ku tabaayaan wal kale sugaayaan male ilaa Ilaahay nkooyuma, fii dulalin dalladyaalo dhahdiyo nkakooyuma, dulalaasoo min alghamaami daruure nkakooyuma, waalmalaa'ikatu malaa'igdin nkoytama, malaa'igdiyo arwaaxdiyo gobloodasin nkoyta, oo waqudiya alamru amarkina la shal saarma, wal kaleya sugaayaan male waay. Wa ila Allaahi Ilaahay inti kee turjacu la nagay alumuuru arramyaalka la nagee. Hal yanduruuna, maa yanduruuna, hal may lere istifhaam oo suuri e bimacnaa nafyi waay. Hal yanduruuna, maa yanduruuna ma sugaayaan haan oo ku tabaayaan Oo yacni waa kay arrintantan ee maybuwaa lama macno oo kale laka fasire. Ini addunyo langlajeeda malaa'iga kooyas gadaal ilay addunyo langlajeed, ama ini aakhiro langlajeeda, lamada toodiyow maana. Ahay hal yanduruuna yo ma sugaayaan, haan oo ku tabaayaan islaamka galowshay kaafatan galan la fadaay ku tabaayaan ma sugaayan waay. Ilaa an yaatiya nkooyo hum yo Allaahu Ilaahay nkooyuma. Oo Ilaahay ya nkooye, yacni culummadu lama fasir oo kale ka fasiraayan. Qaar ma eraayanaha, yacni tafwiidla la sameeye, Ilaahay lambandhike, Ilaahay kooye meerne haa. Kooye taasa saasan rumaayana, qaabkin kooye una maya, tashbiih ma sameeyaan. Ilaahay may ku dahiraane, wal alla waliba oo tashbiiha Ilaahay ku dahiraan. Ilaahay an bandhikaana kooye waleri qaabkan kooye Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Hal yanduruuna maa yanduruuna ma sugaayaan ilaa an ya'tiya nkooyo hum yo Allahu Ilaahay nkooyuma. Yacni fii dulalin hoosyaalo dhahdiyo nkakooy. Fii dulalin macnaha may bua jamcu dullatin waay. Dullo may leray dallada oo la hoosaysalow oo kale, dullo oo kale lere. Fii dulalin dalladyaalo dhahdiyo nkakooy. Oo dulalaasoo min alghamaami daruur ew. Yacni saxaab dhahdiis Ilaahay nkakooy, ma wal kalba sugaayan waay. Oo markaas Ilaahay cadaabka rido, Ilaahay hilaaga reed maana. Waalmalaa'ikatu malaa'igna nkooyta. Hoob adduunyada ka fasir malaa'igda may lana jeede allatii taqbadu alarwaaxa. Malaa'igtii ruuxsho qobloodas inkoyta ma wal kaleya sugaayan ma leh. Oo waqudiya alamru amarkiina la xugmiyo. Oo yacni amru ihlaakihim reed maana. Malaa'igtii ruuxsho qobloodas iya kooyas amarkii lakilaaga iyo la xugmiye, saasa laka baabiye, wal kaleya sugaayan ma leh. Hoob iyo diinto gala waayan waay. Wa ila Allaahi Ilaahay inti kee waa turjacu la nage alumuuru arramyaalkan Ilaahay la nage waay. Umuurta oo dhan adduunka arrin umuurta banu aadanka oo dhan arrintiis Ilaahay ya langnage, Ilaahay ya lambanjaasiye wali arrintiis ato waay. Hoob adduunya laka fasir saaso. Haddii kale leeroona yacni hal yanduruuna ma sugaayan ilaa an yaatiya nkooyo hum yo Allahu Ilaahay nkooyuma. Fii dulalin saxaabiyaalo dhahdiyo nkakooy ama dalladyaalo dhahdiyo nkakooy oo min alghamaami ahay dulalaas oo min alghamaami min asaxaabi daruuryaalo hesho ku ahaadeen. Waalmalaa'ikatu malaa'igdinan kooyta qiyaamaha dila deer. Wa qudiya alamru amarkiina la xugmiyo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri leer. Oo dadkina saasan shal xukmi qiyaamaha dila deer haddii qiyaama laka fasiro. Wa ila Allahi Ilaahay inti kee turjacu la siingnage, turjacu langnage alumuuru, am umuuru nnaas, dadka arramyaalsho Ilaahay langnage, Ilaahay maamule doona waay subxaanahu wa tacaala. Sal anta nabiyullaahi Maxamed oo sala allahu alayhi wasalam su'aal bani Israa'iila reer Banu Israa'iil warsoy waa Yacquub awlaadiis warsoy. Kam meega aataynaa una siini hum yo siini min aayatin mucjize e aayaddaasoo bayinatin daahir e siini waay. Waman yubadil lanki bedelo nicmatallaahi Ilaahay nicmadiis bedelo min bacdi maa jaa'at marki inkooytay hiya nicmadii humanka inkoyti bacdishe bedelo kufran gaalnimo ka bedelo fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi ciqaab shay allihii adagi waay. Ilaahay si inku ciqaab oo adag yallankaasoy marsiye waay. Sal su'aal bani Israa'iila yaa Muxamadu sala allahu alayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed oo may warsadaase bani Israa'iila, macnaha markii lan weeraw Banu Israa'iil lanku weeraw nimankan gaalada ahoo Yahuudda ee Banu Israa'iilka eh, Israa'iil macnaha owlaadisa lanla jeed wiyo lakabo yani way ahay lakayaxyax geliyahay xishood la geliyahay. Yacquub owlaadisa etinga liley macnaha dhagankin i fiiriyaab a Yacquub nabi Yacquuba san dhali aawkin lanfaylahaayay maysinka dhiya liley. Sal su'aal bani Israa'iila reer Banu Israa'iil warsooy kam meega aataynaa una siini hum yo siini wa oo min aayatin mucjize eh aayaddaasoo bayinatin cad meega siini warsoy wa aayad oo daahir e bayine ahoo binaanka yaalla may ku mid ahaa ka falqi lbaxri badilyo lan jeexayay oo yoo ka badbaadeen Ilaahay ka badbaadiyay Fircauna ka helaagay managii i salwadii laa ka dejiyaay intaasa ku mid e waay. Dadkii oo yani nicmadii Ilaahay sii warsay min aayatin mucjize daahire eh. Waman yubadil nicmadaas may la fadaay nicmadii Ilaahay sii ininka shukriyaano Ilahay inka dhowaadan kitaabkii onayow quraansha walikiya kitaabsha Towreed e walikiyaali Nabi Muxamed aakhiru zamaan habahadoon hal rumaayo iyo kiyaali rahanga la fadaay walaagi dhon beeniyen. Ilaahay reed meeray haddii nicmadii Ilaahay sansi intaas nicmee la sansi nicmadiina diidan maha. Waman yubadil lanki bedelo nicmatallaahi Ilaahay nicmadiis bedel nicmadii Ilaahay oo lanku shukri la fadaay oo ad Ilaahay ki inka dhowaata la fadaay bedelo wali lanka nicmooyay aayaadkii ee may weeli nicmadiyeedee may la fadaay sababulhidaaya ining nagat iniyo ka hanuun qaadadan Ilaahay intag nicmee basansi.
Ilaahay ka gorodaan, Ilaahay ka cadiyaan iyo la fadaay. Lanki kolku nicmadii bedelo, Ilaahay ka cadii waayo. Min bacdi maa jaa'at hiya, nicmadii marki aayaadkii markin kooyan bacdisha, waman yubadil nicmatallahi lanki bedel min bacdi maa jaa'at, min bacdi maji'ihaa, nicmadii kooyowsha iyaahu mankaasan kooyti bacdisha bedelo, kufran gaalnimo ka bedel, nicmadii Ilaahay manti kahanuunu la fadaay gaalnimo ka bedelo, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaab shay allihii adagi waay oo shida, yani cadaab oo shadiid eh ya Ilaahay cadaabe, yani waa kay ciqaab oo shadiid eh ya Ilaahay cadaabe waay. Zuyina may ballan qurxiyey liladiina haani kafaruu kufriyan may ballan qurxiyey alxayaatu nololi addunyaa liidatiya lan qurxi waay. Ay wa yaskharuuna may ba jeesjeesayaana min aladiina haani aamanuu rumaayan ka jeesjeesayan, waladiina haani ya ka jeesjeesayan ittaqow Ilaahay sho ka obsadeen. Ahey, waladiina haani ittaqow obsadeenna fawqahum fawqa aladiina kuwaas korsho yahaadeen, ama fawqahum fawqa alkufaari gaalada korsho yahaadeen yowma alqiyaamati qiyaamo maalinteeda haani ku sareeya haada doonaan martabadiyo ku sareytu waay. Wallaahu Ilaahay yarzuqu huwa Ilaahay irzaage manga irzaage mankaasoo yashaau Ilaahay doonaw bigayri xisaabin xisaab la'aan oo waa risqi waasace ya Ilaahay addunya aakhiri lanki fadow irzaage waay. Wa min annaasi yani may ba ku mid ahaa zuyina dhe zuyina may ballan qurxiyey liladiina haani kafaruu kufriyeen kaafiriinta ee may ballan qurxiyey alxayaatu nololi addunyaa liiditiya lan qurxi waay. Addunyadii oo liiditay hoosayti qiiman lahayne lan qurxi addunyadaas lay maansho kuweelen mustaqbalsho kuweeldhaden waay addunyadaasa jeeladeen. Wayaskharuuna walhaal yaskharuuna yos jeesjeesayaan min aladiina haanina ka jeesjeesayan kaafiriintii ahlu Maka mayba ka jeesjeesayaan mu'miniintii aamanuu rumaayaan ka jeesjeesayaan mu'miniintii Suhayb Roomi iyo Camaar binu Yaasir iyo Bilaal Alxabashi oo kalsee ka jeesjeesayaan oo yani waa kay ma isku kor weeleen una maalqabeen ana oo un haddii yani isin unisinku toosan may weel Ilaahay si hantana si caafimaad nin si awlaad nin si marag haytaana isin waa kay dad toosan oo diintin toosanaada fadi faqiirnimadan iyo nayo gaajadan dhibaatada maka jarafana saliin ka jeesjeesayaan waay. Wayaskharuuna may ba jeesjeesayaan min aladiina haaniya ka jeesjeesayaan aamanuu rumaayeen faqiirnimadii i walaasaan ka jeesjeesayaan. Ilaahayna meeray waladiina haani adduunyo dhib kasta ka noola walmalka jeed miisaanka may bua Ilaahay fiiriyey odoomin shay haan mu'miniinta aliimaan walcamalu saala Ilaahay fiiriye maa Ilaahay hanta badanaan iyo awlaad badanaan iyo caafimaad badanaan haanasay wal addunya lay qiiman lahayn. Waladiina haani ittaqow obsadaan oo Ilaahay sho ka obsadaan oo mu'miniintan eh ye fawqahum fawqa alkufaari gaalada korsho iyo haada doonaan er Ilaahay yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaama qiyaama maalinteed haan mutaqiinta eh oo geek hadda addunya laka jeesjeesahay aakhira haddii la deer ya gaalada ku sarmaraayaan rutba ahaan fawqiyata rutba langlijeed foognimo oo rutba ahaan iyo derje ahaan iyo qiimo badan Ilahay agdisaana sa sarmaro doonaan waa. Waladiina haan ittaqow obsadeen fawqahum fawqa alkufaari gaalada korsho ahaadeen yowma alqiyaamati qiyaama maalinteed ila yoku ku sarmaraayaan may weeli yo may la jeeyi doonehe mu'miniinta ciliyiinga la jeeyi doon nimanka kaafiriintana asfala saafiliinga la jeeye waay naarta meelanka hoosayto la jeeye haangna jinnada meelanka sarayto la jeeye waay. Wallaahu Ilaahay yarzuqu huwa Ilaahay irzaage man iyo irzaage mankaasoo yashaau Ilaahay doonaw bigayri xisaabin xisaab la'aan iyo Ilaahay irzaage waay. May weel Ilaahay may dhii kortee haani shalay laka jeesjeesay ini geeka ku maal badadaan hanti Ilaahay si saakhiriintii yani waa kay masalan ku hanta badiyo Ilaahay dhii korto oo yani waa kay masalan bata odooman lakuweeldhado yoogi la duleysado haani shalay dadka jeesjeesayeen geek yoona yani waa kay dulaawan asku dhii korteen Ilaahay. Kaana annaasu dadka may bahaadena ummatan ummad yahaadeen ummadaasoo waaxidatan haliinto e yahaadeen hornaang may buwaaha dadka dhon diin haliinto isla haysaden er Ilaahay gedaalkan la iskhilaaf dhimana. Fabacatha Allaahu Ilaahay may habiyey markii dadka iskhilaafeen annabiyiina nabiyaali habi mubashiriina haal in nabiyaalkaas kuu bishaareeyow lanki rumaay jinan bishaareeyow wamundiriina haal in kuu digow lan alla lanki kufriyona naarun ku digaayaan. Wa anzala Ilaahay may hadijiyey macahum maca annabiyiina nabiyaalka macasho Ilaahay may hadijiyey alkitaaba kitaabi hadiji bilxaqi xaq iyo Ilaahay hala diji waay liyaxkuma huwa yani waa kay kitaabkaas ini xukmiyo iyo Ilaahay handiji bayna annaasi dadka dhahdiyo xukmi fii maagay xukmi ikhtalafuu iyo iskhilaafeen fii maaga fiisha iskhilaafeen oo diinta eh. Wama ikhtalafa miskhilaafna Fiihi fi diini, diinka dhexdiis miskhilaafna, ila aladiina haani la iskhilaafeen, uutuu la siiyey hu alkitaaba, kitaab la si, ila aladiina uutuuhu, kitaab la si la iskhilaafeen, min bacdi ma jaa'ad, markiin koyti bacdishe, albayinaatu, alxujaju aldaahira, xujooyin cad cad markii hum yo koyti bacdishe la iskhilaafeen. Ay yani waa kay bagyan liajli bagyin, gardaro daraaddeed ya in iskhilaafeen. Ahi bagyo oo yani waa kay baynahum, bagyagaasoo baynahum dhahdiyo haadi. Fahada Allaahu, Ilaahay hanuuniyey, aladiina haani aamanuu rumaayen ya Ilaahay hanuuni, limaagiya ka hanuuni, ikhtalafuu yo iskhilaafeen, fiihi maaga iskhilaafeen oo min alxaqi xaqna eh, biidnihi, biiraadati Ilaahay, iraadadiisa ka hanuuni waay. Wallaahu may weeli Ilaahay yahdii huwa Ilaahay hanuuniye man ya hanuuniye mankaasoo yashaau huwa Ilaahay doon hidaayatahu doon ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan ya Ilaahay ka hanuuniye waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna leeyaa maa kaana annaasu dadka may bahaadena ummatan ummad yahaadeen, ummadaasoo waaxidatan haliinto eh, mutafiqiin eh yahaayeen, calaa diinin waaxid isku waafaqsano in iskhilaafsanayn. Waahay taas may baa la sheegay xilligaas may haytay Aadam min ladun Aadam, abuna Aadam zaminshayu, abuna Aadam zaminshay dadka ma iskhilaafsanayn, tawxiidka la isla haysadeen, mu'miniin lay haayeen yo dhan maanaa iimaanka iswaafaqsanaayeen. Gadaalkan lay iskhilaafsheeneen, markaasa may lambaahaday ini naba lahandiro toosiyaayan walifayli i walihun inshal sheegayan maanaa. Kaana annaasu dadka may bahaadeen ummatan ahaadeen, ummadaasoo waaxidatan ay cala aliimaani ka midaysan, iimaanka iska waafaqsanaayeen waay. Markii dembe iskhilaafeen oo bacdigoodana rumaay, bacdigoodana gaala nagadi. Markaasa fabacatha Allahu tacaala, Ilaahay may habiyey annabiyiina nabiyaaliya ilayhim ila annaas, dadkiyo haayay iskhilaafeen nabiyaaliya Ilaahay handiri. May suubiyaayen nabiyaalka? Mubashiriina haal iinku bishaareyaw ya Ilaahay nabiyaal hadiri. Man aamana biljanna an bishaare, lan alla lankiyo rumaayo Ilaahay rumaayo diinta rahoona jinan bishaarayaan. Wamundiriina haal iinku digaw ya hadiri, oo lan alla lanki kufriyona naarun ku digaayaan. Wa anzala Ilaahay may hala dijiyey macahum maca annabiyiina, nabiyaalkaas macasho Ilaahay may hala dijiyey alkitaaba, kitaab ya hala dijiyi, kitaab oo bimacna alkutub langla jeed, ay alkutub ya la hala dijiyi, ambidii lan ambi badan ala hadiri Ilaahay kitaab kila arwab kitaab goone si kolkan hobliska dar kitaab kutub anagdaaya. Wa anzala Ilaahay may hadijiyey macahum maca annabiyiina, nabiyaalka markii la hala diraay mal isku dirne bahalay mal erne kitaaba la hala diji, dastuuri oo diini eh iyo Ilaahay samada samaawi eh ya Ilaahay la diji waa. Bilxaqi, xaq ya Ilaahay hala diji, kutub oo xaq e baadilan hayne xaq sheegayan, baadilka xaqi shal saarayan ya Ilaahay la diji waa. Liyaxkuma huwa alla siin xukmiyo, damiirkaas liyaxkuma eh sadmeedood walang naga kor. Liyaxkuma huwa alla siin xukmiyo bayna annaasi dadka dhahdiyo an xukmi. Ama liyaxkuma huwa nabaga siin xukmiyo, nabagaas la hadiri oo laku fahmow, fabacatha Allaahu nabiyiina laku fahmow. Liyaxkuma huwa nabagaas siin xukmiyo bayna annaasi dadka dhahdiyo bi bilkitaabi inku xukmi, kitaabkaasa ku xukmiyow maana. Ama liyaxkuma huwa kitaabka naftiis langnaga oo yani waa kay alkitaaba Ilaahay meer wa anzala macahum alkitaaba malerne kitaabka langnaga sadiidba lamiir nagadaas. Liyaxkuma huwa kitaabka siin xukmi bayna annaasi dadka dhahdiyo an xukmi. Ay yani fiima fiimaagi fiishen xukmi ikhtalafuu yo iskhilaafeen fiihi fiima maaga iskhilaafeen oo ma ay min addiini eh diinkiyo iska khilaafeen siin xukmi shal xukmi ya Ilaahay kitaabkasan diji waa. Wama ikhtalafa miskhilaafna fiihi fi diini diinka dhahdiis miska khilaafna ila aladiina hanila iskhilaafeen ootoo la siiyey hu alkitaaba kitaabka la sii. Nimankii ahlu kitaabka haya diinta iska khilaafeen, bacdigoodana yani rumaay, bacdigoodana beeni waay. Diinti bacdo ka dhagameen, bacdona iskugu tabeen alaleeyi. Ahay yani saas bagyan liajli bagyin, gardaro darteeda oo yaa in iskhilaafeen, gardaro oo kaafiriinta hesho ku ahaati. Bagyagaasoo baynahum dhahdiyo haadi, gardaro dhahdiyo haati daraaddeed yaa in iska khilaafeen ar Ilaahay. Fahada Allaahu Ilaahay hanuuni aladiina haaniya hanuuni aamanuu rumaayenga Ilaahay hanuuni limaa limacrifati maagi kasawshaya Ilaahay ka hanuuni ikhtalafuu yo iskhilaafeen fiihi fiimaa maagi fiisha iska khilaafeen oo min alxaqi eh oo waliyo iska khilaafeen oo xaqi eh ya Ilaahay tusi markii dem mu'miniintu waay. Amaa gaaladii si in iskhilaafeen saasaa ka baxeen, laakiin mu'miniinta Ilaahay hanuuni si in gorodan xaggan gorodaa ka hanuuni. Fahada Allaahu Ilaahay hanuuniyey aladiina haaniya hanuuni aamanuu rumaayeen limaagya ka hanuuni ikhtalafuu yo iskhilaafeen fiihi fiimaa maag iskhilaafeen oo min alxaqi eh xaqiya Ilaahay tusiyey ka hanuuni waay. Biidnihi idnillaahi Ilaahay idin sheeye ka hanuuni.
Wallaahu ilaahayna yahdii huwa ilaahay hanuuniye man qofki yashaau huwa ilaahay doonaw hidaayadiis ilaa siraatin jidya ka hanuuniye, siraadkaasoo mustaqiimin dariiqulxaqi waay, dariiqa xaqee toosan iyo ilaahay lankifadow ka hanuunisade waay. Am xasibtum malaytena an tadkhuluu ini galaasan ang malayasaana aljannata janna galaasan iyo ang malayasaana walhaal lamaa ya'ti inkoyne kum isin siinka koyna mathalu aladiina haani walshibahaw siinka koyna khalow taben min qablikum hortin taben oo mu'miniinti ewa ma aysanagaden nimankaas hor masad mayba taabatay hum ladiinkaasoy alba'saa'u baas iyo taabadi waay oo langdhijeeda shiddat lfaqri faqiirnimo daron iyo taabati waldaraa'u xaalad dhib eh iyo taabati oo jiri langdhijeeda jiri taabati waay wazulzilo wal jiljiliyo dhanba wal ruxay wal jiljili waay ay xataa yaquula arasuulu ilaa rasuulkii sho ku goolo waladiina xataa yaquula aladiina aan ilaa ku goolan aamanuu rumaayan macahu maca arasuuli rasuulka maca shay rumaayan ilaa yo ku goolaan mataa goormee nasrullaahi ilaahay gargaarshay haadi ilaa yo ku goolan waay. Ilaahay meeray alaa hooyaay ina nasrallaahi ilaahay gargaarshay qariibunkii dhowaay kooyowshay nasrag ilaahay dhowiya leri sabra wal yar. Yacni waa kay ilaahay subxaana wa tacaala mayna leyaa oo mu'miniinta ilaahay may baa sabr siiyahaye haddii bileeray nimankii gaaladii yacni waa kay masalan humaatidii ilaahay ninku sheekoy mu'miniinta ilaahay may leeyaha sabr siiyahay may weelasan mu'miniinta tiin wal imtixaan eh siin gudboonaye imtixaanku sugee ka sabra ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Am xasibtum malayasaana ahe yani waa kay an tadkhuluu ini galaasan aljannata galaasan ang malayasaanaw inis jina mu'miniin islaama ena ertaano reed horey jannada kuga rurtan ang malayasaanaw walhaal lamaa ya'tikum lamaa ya'ti inkoyne kumisin mathalu aladiina haani walshibahaw yani shibhu ma ata aladiina haani wali inkooy walshibahaw sinku kooyaw mathalu aladiina haani oo kale wali oo mathalu aladiina haani walmithalaw sinku kooyaw khalow tabeeno min qablikum isin hortin tabeen yani shibhu ma shibhu yani mathalu aladiina yani haani walmithalaw sinku kooyaw kuwii walmithalaw mashaqadii dhibaatadii kadhiidii wal angnag ilaa sinku kooyaw jina galaasan amaleesaanaw walaa lamaa yaatikum sinku kooyna yo jina galaasan amaleeyasaana mathalu aladiina haani sifadii oo kale sinku kooyna kolkan fiihi xadfun ahi mathal ye yani waa kay buyina mathala laka cadday waladiinana bedelun calayhi kaasa bedelku iye shibhu ma ata aladiina ler fashibhu tafsirun limithli mithl taasa tafsiran iye yani walamaa ya'ti walhaal lamaa ya'ti inkoyne waawtan waawlxaala lere walhaal lamaa ya'ti inkoyna mathalu aladiina haani walshibahaw khalow taben walikadhii walshibahaw siinka koyna ini jinasku galaasan amaleesanaw oo min qablikum isin hortin haadeen ladiinka dadki isin siinkuhoreeyeen mixnadii kadhiidi oo kale siinka dhiine oo yani isinna sidiyaa on sabren oo kale inin sabarna jina galaasan amaleesanaw oo may kadhii dadki siinkuhoreey may kadhii masad mayba taabatay hum ladiinkaas isin siinkuhoreeyeen alba'saa'u shiddat lfaqri ya taabati waay baas baas ya taabadi oo shiddat lfaqri faqiirnimo daron aya taabati waay abaar iyo faqiirnimo iyo iska darsanti waldaraa'u xaalad dhibaas ya taabati xaalad dhibaaso naftiyo dhibaas oo jiri iyo xanuun iyo nayow eh imtixaan aya taabadi waay wazulzilo wal jiljili nimankaasoy yani waa kay masalan dhulkale la jiljilay obsadeena eeda an argagahen waay xataa yaquula arasuulu rasuulkii lahandiri ilaa kogoolo waladiina haanina kogoolaan arasuul waa ka adhafanta aamanuu rumaayan macahu maca arasuuli rumaayan ilaa kogoolan mataa goormee nasrullahi ilaahay gargaarshay haadi ilaa yaran waay ilaahay gargaar baa nin ballan qaaday nin sheegay ballanqaadkii sugahay emekooye se erang masalanba may taas markiyo layinna ma e maanaha ilaahay ballanqaadshay ka shakiisinyin ma eh bal saas ma in layinaha istibdaa'an linasri layu gargaarka ilaahay ya ta'akhursadeen saasay saasan lajeedan macnaha shidadan eme dhamaado doonto ilaahay gargaara siinsheene banere eme ninka oy doon gargaarkaas salayin masalan may lere sidiyaba cinda alimtixaan yuhaanu ow yukram ya lere qofka marki la imtixaan bacdishawa natiijo lahandhajiye macnaha barmoose ama dhiye masalanba kalkun kowta mu'miniinta imtixaanka la geliye oo mu'miniinta si bisadi oo iimansha weliban sii dorsanyi yani waa kaiyo imtixaankana sii dorsade waa Imtixaankasoy may la fadaaye lanki iimaan shay dhab eto oo sabraw i lanki kale oo hoo dhibaato ka dhiidoba dhibaatada meelin dareeras dareera wali halaayo halaayaw wal fiiriya imtixaan waay. Kolku marki imtixaankaas la bacdishe layreed lanki la fadawna la ihaanoysade, lanki fadawna karaameeye waay. Kolku Ilaahay mu'miniinta saasa yani sabraa laleyi, wal al wali dhibahasin godboodan isin layma ee umudoo isin koreeyen sabreen isinna sabraw. Ay ilaayo ku goolan xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu ilaa ku goolan macahu maca rasuuli rumaayan ilaa ku goolan mataa yati mataa nasrullahi, mataa ya'tii nasrullahi ilaayo eran nasrig Ilaahay eme kooye Ilaahay nin yabooxi ilaayo sida ku goolan waay. Alaa hooyaa, Ilaahay an jawaabi subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyaay, ina nasrallaahi Ilaahay gargaarshay qariibun kii dhowaay kooyow shay dhowi sabaraa liley maana. Yasaluunaka nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam may ba kuwarsadaayana maadaa may yunfiquuna yo nafaqeeyayaan ya kuwarsadaayan. Qulan dheh maa anfaqtum wal alla wal isin nafaqeeytaan min khayrin kheer e falilwaalidayni fahuwa maagasoy lilwaalidayni lamad waalid yaleh, waalaqrabiina qaraabada yaleh, walyataama ogoomonka yaleh, waalmasaakiini masaakinta leh, wabni sabiili jidka onogshay musaafiriinta yaleh, wamaa walaagi wal al wali tafcaluu isin samaytan min khayrin kheer ena fa ina Allaha Ilaahay bihi bimaa maagasoy caliimun alihi ka cilma lehoreed siin jaaziya waaye macnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadan tan e yasaluunaka eh may baa ka degday dad oo mu'miniin eh yee rasuulku warsadeen sala allahu alayh wasalam asaabto ku mid eh. Markaasa ma ereena una may nafaqeeyaan wala una nafaqeeyaan walse eew lansaa'ile saas weli may li sheegay Camar binu Jamuux saxaabigi leraay. Camar binu Jamuux iyo rasuulku inseedi lan oday ee wahay maal leh. Markaasa rasuulku may su'aalay may nafaqeeye weri macnaha ayna ka nafaqeeye may dhiibe ayna siye seeri macnaha may dhiibe ayna siye ma'ee ha may lin jawaabay Ilaahay in jawaabay meelo ka faylata an jawaab Ilaahay macnaha walaada dhiibas waahi walaa waahi ilankaada siyaasa ma'ee may lin jawaabay masrifka bes meelo lan iilaw may dhiibe usma erne ayna siye ma erne haan dhiib mal erne may leray dhiibahon walyada dhiibasa weeladka bilaaw maana qaraabada kiiji ogoomanka kiiji masaakinta kiiji musaafiriinta kiiji waana wal alla walibada soo bida walla nafaqey lay haadana kheyr lay haadana walyar lay haadana walwiin lay haadana ba Ilaahay kiin ogya leri maana aran eedan wiingo kolku Ilaahay badi kiin ogi lankala ogaashadiis walba dangma kulihidi maana Ilaahay ya kiin og Ilaahay kiin jaazi hoob lakari aranti meelinku wiinayti markhaati heli waay Ilaahay ya koo warqaba lakari waleed dhiibta maana ay yani saasu kolkun taasa Ilaahay in jawaabaa yasaluunaka nabiyullaahi Maxamed oo sala allahu alay wasalam ay kuwarsadaayana maadaa may yunfiquuna nafaqeeyayaan iyo warsadaayaan maadaa may yunfiquuna biyaayan may biyaayan waay may biyaane keraayan waay. Qul dhe lahum ladiinkaas may ingaraase maa wal alla walaagi anfaqtum isin nafaqeytan min khayrin maal eh maatasoy nakiro wal alla waliba nafaqeytan qaliilan kaana ow kathiiran wal yar haadoy wal badan haadoy wal alla wali nafaqeytan lama usad lama su'aala warsadi may dhiibe ayna siye lamadanga warsadi may dhiibe ma ee ha lanka siyaaso Ilaahay nin jawaabi lanka la siyaw ka habboon yo Ilaahay nin jawaabi. Kalkun su'aali lamadiye qeybodka saabsanayti may dhiibe ayna siye meelihayti lanka la siyawla Ilaahay in sheegi taasa muhiim ee lilay macna. Qul dhe maa anfaqtum wali nafaqaytan min khayrin maal e falilwaalidayni lamada waalid yalla waa aaday aawka eedanku warqab hortiyo si waa wal aqrabiina qaraabada hakiin dhow yalle haddana qaraabadii haddana ilma rixim ahaan arxaam ahaan hakiin dhow qaraabada ee haanasa haddana lew walyataamaa ogoomanka yalle waay owlaado oo dandaraysan aawon lahayn iyo tiiminta e hanasa leh haddana macnaha walmasaakiini masaakintiya leh masaakiin haddii la sheego faqiirintina ka jaran lay macnaha may weelay yani faqiir iyo masaakiin faqiir baa xaaladiis doronto macnaha reer shareecada may buaha may leray lamwal haada iskeeyin yani waa kay ida ijtamaca tafaraqa wa idaa tafaraqa ijtamaca lere lamwal haad haddii kulunsinyingna shalbahaayaan haddii oo isla jarangna yani haddii shaltabsinyingna kulumaayaan macnaha masaakiin lay hoob la sheego faqiirna jar faqiirka galeelay faqiir lay hoob la sheego miskiin ha galeelay laakiin hoob faqiirna goono lan sheega maskiinna goono lan sheega lamwal haado macnaha bay kolkun yani masaakiintii isku lewer Ilaahay faqiirintii waa Wabni sabiili, jidki onogshay musaafirkii ya leh, yani hanasa owlaka ew maanaa ini lasi wal hooba dhiibas, wal dhiib hooba dhiibas, yani dadkaasa owlaka ew er Ilaahay. Wamaa wal alla walaagi tafcalu isin falangna min khayrin kheere, hoo wal nafaqaytlay haata, hoo wal sadaqaytlay haata, wal alla wali wanaage isin falang Ilaahay meeray, fa ina Allaha Ilaahay bihi bimaa maagas isin faleen caliimun alihi ka cilma lew. Ilaahay ya koo wargaba lakeri bes, markhaati kalman baanidi bes wa. Wal alla wali suubid Ilaahay koo wargab bes. Kolkun yani lankale wa ogaashadiis walba dangma kulihidi wa. Kutiba may la fard weelay calaykum kolkin alqitaalu dagaala la fard weeli. Wahuwa qitaalkan haal kurhun makruuhunkii laka hadaw eye lakum isingna lasinka hadaw. Wa casaa may muduna an takrahuu ini ka hadan shay-an shay ka hadan, wahuwa shaygan haal khayrunkii khayr badan lakum isin siin khayr eye. Wa casaa may mudunyiin an tuxibuu ini shay-an shay jeelatan, wahuwa shaygana sharun shar lakum isin shar siin eye. Yani taasa mudan waa. Wallaahu Ilaahayni yani waa kayhi yaclamu, Ilaahay mayba ogiya shayga fayla ya Ilaahay ogi siin sheega reed. Wa antumse isin laa taclamuuna kano kheerka ka jara isin mooshiidin waay. Ilaahay subxaana wa tacaala antan aayatulqitaal, qitaalkii la Ilaahay nin sheega maanahay. Kutiba may la fard weelay, ey furida calaykum korkin may laku waajib weelay alqitaalu la dagaalamo, gaalada la dagaalantaan, gaalada ini la dagaalantaan waajiba sinkata waay. Wahuwa qitaalkasoyna haal kurhun makruuhunkii laka hadaw ey lakum isin lisinka hadaw. May weelay dabeec ahaan dagaalku walkaade meelin habadan oo yani hakushaba ma hayto, feeragan dhiga madagan dhig walla ka hadaw nafta ma ogol. May weelay naftan hoob koobata bedel ma lihiidiya lataad awlaadita iyo ardiita adduunyadii dhon ayinku tabaasa isleta mal ogol jihaadka macnaha. Kolkan jihaadkasoy ka hadaasana waana jihaadka sameeya waar Ilaahay waajiba sinka iya. May weelay may ka jarteen nololin i fa'iidadin i amnigin iyonayo yani waa kay ya ka jaray sharaftinga ka jarta waay. Ilan gaaladii haddii lan la jihaadobla waay ya fidhiga kinka kooya soo fidhisha lankaseedo waay. Kutiba may la fard weelay calaykum korkin alqitaalu dagaala lasinka fard weelay. Wahuwa qitaalkana haal kurhun makruuhun kila kaadaw ay lakum isin dabaaciyan la walkaade nafta isfiiriyaas isrid isdil maanaha ma ogol walkaadeer Ilaahay. Laakin wacasaa may muduna an takrahuu ini ka hadan shay-an shay ka hadan iyo mudun. Wahuwa shaygana haal khayrun kheer eye lakum isin kheer sin eywa. Shay isinna kheer sin eh oo thawaabka helaasan dhimashadaas iyo dhaawacgaas iyo muslimiinta nagadaayan fa'iidi ka sugun diinta Ilaahay ka kor nagadaas mu'miniinta amna ka helaayan mu'miniinta ka sharafoowayan waa. Lankan shahiidka meelo ka shahiidaw ka dhimadawna thawaab waqtishayna dhamaadi waana ma helay thawaab iyo rilid Ilaahay iyo shahiidnimo fadiilo iyo hele waay thawaaba helew. Kolkan ka hadaasan laakin ajara sin ka sugun eer Ilaahay. Wahuwa yani wahuwa jihaadkana haal khayrun khayr lakum sin eyi. Wacasaa may muduna an tuxibuu ini jeelatan shay-an shay jeelatan iyo mudun. Oo yani waa kay shay jeelatan oo nafta may baan iiladaasa jeelaa ini noolato, ehelshees ku dhaha jarto, ardiya ka dhaha jarto, yani waa kay tahay oo dhibbi i shadiid i dhaawac handeerne dhimana taasa jeela macna. Kolkankaasa jeelin waa ini noolataano jihaad ban galan. Wacasaa may muduna an tuxibuu shay-an jeelatan oo jihaad lakutaba oo kale eh. Wahuwa shaygina haal sharun shar lakum isin shar siin eye. Naftin i walji jeelalay boon iilatan yani faa'iida ma siinka jarto waay. Oo reed may weelasaana Ilaahay meeray wallaahu Ilaahayna siin caddeeye jihaadka faa'iida siinka jarteer Ilaahay. Wallaahu Ilaahay ye yani yaclamu og maa huwa khayrun lakum waay. Wali kheerkinka jar Ilaahay usi kase subxaanahu wa tacaala. Wa antum se isin laa taclamuuna mooshiidin meel kheerkinka jara. Mooshiidin ee may weelasaana wala Ilaahay siin amrahay oo jihaadkaas eh yani rahaa liley masalan. Oo yani jihaadkaas ku qiib qaada liiclaa'i kalimatillahi in jihaadaw. Ahe yasaluunaka nabiyullaahi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam may ba kuwarsadaayana can ishahri alxaraami, can ishahri bili ya kuwarsadaayan, alxaraami la xurmeeyey ya kuwarsadaayan, qitaalinga kuwarsadaayan, fiihi fi shahri alxaraam bilo xurmada le dagaalshiya kuwarsadaayan. Qul dheh nabiyullaahi Muxamedow sala allahu alayh wasalam lahum mu'miniinta may ngaraase qitaalun dagaal fiihi fi shahri alxaraami la dagaalamo horta kabiirun kii wiin waay, dembe ahaan ma fayla wiinyi, laakiin wasaddun reebow can sabiili illaahi Ilaahay jidsay la reebo, wa kufrun kufriyow bihi billaahi Ilaahay laka kufri, waalmasjid alxaraami wasaddun reebow hidka ka adafanta Can ilmasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaayay Maka lasku reebo. Wa ikhraaju ahlihi, ahli lmasjid alxaraam, Masjid alxaraam ehelshay libiyo, minhu min almasjidi likubihi, ya akbaru kuwiinan badan wisran demba cinda Allahi tacaala min alqitaali, ku dembi wiin badan fiihi fi shahri alxaraam la dagaalamo waay. Shahrulxaraam haddii dembey may ku dembi wiina afcaalan hun isin sameeya san gaalada tin waay. Weliba may kuwiinan badana walfitnatu gaalnimada isinka suguntin, taas baa akbaru kuwiinan badan min alqatli, dilka kuwiinan badan ar Ilaahay. Walaa yazaaluuna mazuulayan nimanka gaalada eh yuqaatiluuna dagaalamaayan kum isin sina dagaalamaayan mu'miniinta atin xataa yarudduu ilaa nagaayano kum hoo fursa siin helaan isin siin ku nagaayaan can diinikum diinkin heshe siin ku nagaayaan waay in istadaacuu haddii awoodan helaan. Gaalada gee hamiin may koroorayaana ini diintin siin ku laabaan haddii awoodan helaan waay. Waman yartadid lanki ridaawo minkum isin siin kumid eh can diinihi diini manka diinshay ku nagado oo fayamud geeriyoodo walhaal huwa mankaasoyna kaafirun kaafir eye fa ulaa'ika kuwaas oo murtadiin nagadeen xabidad may burtay acmaaluhum acmaaloodiya burti fi dunya addunya fiisha acmaaliyo burti waalaakhirati wa fi laakhirati aakhira dhahdiyo acmaaliyo burti waay. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari naar asxaabteed waay hum iyo fiiha fi naari naarti fiishe khaaliduuna kuwaarayan ar Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala weli may buu ahaa jihaadkii iyo lis amrahay oo may leeray niman ahay rasuulka sala allahu alayh wasalam zamankiishay iyo may baa Cabdiraxmaan binu Jaxsh saxaabi la eraw i dadla jaranga may rasuulkan diray Maka kor shemeel eh Madiini ilaali lanku diri awalu sariyatin alere ilaali Madiini laku diri Maka may lerayhan baaliya seeda korshe seeda welib koonfureshe seeda hafiir fiiriya gaalada iyo xaaladiyo iyo axwaaliyo si ata habaarbaaraa reed wal ansuubiyan hanagadaa leri. Dadki been markii onayow meeli seeden meelilindiri seeden Cabdullaahi binu Jaxshi iyo saxaabtiis markii meeli seeden ma arageena dad mushrikiin ee gaale eh oo safarey eh oo safar badanna eh oo hanto badanna wedan dad yar layna la jiraan dad gaaban lay waardeeyahayaan iyo arageen. Markaasaa saxaabtiya lishooray dadki ciidanka lijarya lishooray meeray aragaytaa nimankan geeka bayloo gaalo shileediyo inta marahayan geesinga marahayan haddii didilno hantadiyono haani shalay makaan oo buriyano guryaalkan la wareegen ahaa hantadiyo qaadano saas walna sidee ware. Markii dan may lanagata ini arrintiyeedahayti fuli la dagaalami gaaladii wali dilowna dili wali horow rooreen yani waa kay hantidii hawadadayhan makashe madiinishaani reed tiyeedahayti gaaladii cambaareeyeena ma ereena Muxamed arag diinga sheegeen lee waan ashhurulxuruma xalaalsadee isa ereg macnaa cambaareen meeliyeedahayti may bu ahaa yani humaati meeli faafiyen diinga sheege ashhurulxurum oo lan dagaalamaanayna dagaalame asaabtitis fiiri wali weeli Muxamed iyo asaabtis wali weelan arag basa ereng tiyeedahaytee kolku muslimiinti yala ku qobsadi reed maanaa Cabdullaahi binu Jaxsh maalkii sugaay an mafadaari an haqaado masan erna wala dilan masan erna waa hanta haqaadan masan erna walay ha hindhe hindheeya bese intaasa siindiriyar rasuulka sala allahu alay wasalam dadki eedan murgoodan reed tiyeedahaytee Ilaahay aayadan hadiji mu'miniinta aayadan Ilaahay ka deji. Yasaluunaka nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam may kuwarsadaayana can ishahri biloogi iyo kuwarsadaayan shaharkii alxaraami la xurmeeyey almuxarami la hishmeeyey biloogi la xurmeeya kuwarsadaayan gaar ahaan qitaalinga kuwarsadaayan bedelo istimaala lere qitaalin dagaal iyo kuwarsadaayan fiihi fi shahri alxaraam bilo xurmada le la dagaalamow binaaw taa kuwarsadaayan waay. Un jawaaba leri qul undhe lahum mu'miniinta may ngaraasa misgaalada asaas anas eh oo Muxamed bili oo hurmada lahaytee dagaalamay binaay sidiyo lihin an sheega leri macnaha qul dhe qitaalun dagaalamow fiihi fi shahri alxaraami bilo xurmada le la dagaalamo horta kabiirun kiiwiin waay dembe ahaan ma binaaw ini la dagaalamo ashhurulxuruma leri laakiin wal kuwiinga jiran oo yo suubiyangu sed walhaad oo kugu wiinan badan oo yo afar walhaad yo suubiyan oo humaatee oo walaa oo dagaalkasay dagaalku sigee may buu ahaa hal qof in lamada qof lay la dilay masalan halka qof in lamada qof gaale la dililay ashhurulxurum dembigoo la galiyo laakiin wal kuwiinga jareer Ilaahay. Wasaddun reebadow wasaddun reebow can sabiili illaahi Ilaahay jidshay lisku reebo Ilaahay diintiis lisku reebo. Wa kufrun kufriyow oo dadkiiba maybua gaaladii lambe islaamka galow cadaabayan silciyaayan islaamka ku reeban fadaayan. Wa kufrun kufriyow bihi bilaahi Ilaahay laka kufri gaalnimo iska darsatan alari haddana isbaarnimo oo diintii oo isbaaraysadaasan iska darsaten. Iwalmasjid alxaraami wasadun reebow can ilmasjid alxaraami Masjid alxaraam lisku reebo Oo Masjidulxaraam ini la galo, mu'miniinti galan oo xaqan lahaayeen Kacbada dawaafangna kureebtanga leri. Wa ikhraaju ahlihi, ahli lmasjid alxaraam, Masjidulxaraam ehelshay ay buwaan nabag i mu'miniintu sala Allahu alayhi wasalam, nabag i mu'miniintiisa helan eh dadkii ehelshay haay biyowshay minhu min almasjid alxaraam lukubi ya akbaru kuwiinan badan dembiga cind Allahi, Ilahay agdis kuwiinan badan. Qitaalko ashhurulxurum la dagaalami intaasa kuwiinan badan dembe isin suubiyaasan oo weliban kuwiinta walfitnatu gaalnama oo gaalnimada isinka suguntin ye akbaru kuwiinan badan min alqatli, dil kuwiinan badan wa. Isin lisin dilo ashhurulxurum gaalada atin lisin dilo may kuwiinan badana gaalnimada isinka suguntin er Ilaahay. May weelay gaalnimada dilka halko ilaa ma layb ashhurulxurum la dililaynagadaas, laakiin fitnada iyo gaalnimada iyo faafiya hayaan oo iyo kusugunyin taasa kuwiinan badan, dilka kuwiinan badan sa Ilahay ari subxaana wa tacaala. Maywa Ilaahay markaasa meeray subxaana wa tacaala: walaa yazaaluuna, kufaarta ma zuulayaan, yuqaatiluuna dagaalamaayaan, kum isin mu'miniinta atin siina dagaalamaayaan, qawlan wa ficlan asinla dagaalamaayaan. Qawlan tanba kumide hadda cambaaradan yo sameeyeno ashhurulxurum iyo muslimiinta dagaalamaayan waa ku bilowgay xurmad lahaayeen yo leyin oo kale barbagaandu maanaha walayo suubiyan maragahayaan. Kolkan qoola sinkala dagaalamaayan, ficla sinkala dagaalamaayan, xataa yarudduu si in radiyan daraadiya sinla dagaalamaayan, kum isin sin radiyan, can diinikum diinkan sinku radiyaano gaalnimo singnakaan diinti sin haysatan sinku laaban gaalnimo singnakaa fadaayan, in istadaacuu haddii awoodan biyaar Ilaahay. Reedlankii saas weelk waram gaalada dhaginsho raho oo gaaladii raasanagade. Waman yartadid lanki ridaawo minkum isin sinkumida can diini, diini man, manka diinshay kunagdo kuridaaw oo fayamut huwa manka geeriyood walhaal huwa manka kaafirun eye oo murtadnimadinku tawba sheegne gaalnimadii ka dhimado, Ilaahay meeray fa ulaa'ika kuwaas xabidad badalad may burtay acmaaluhum acmaalooda soobun ya burti waay filxayaati nololi addunyaa, nololi oo addunyana burti macnaha addunya hantidiis dhon mal dhahlaw. Murtad may leeray man laa yarith walaa yurat lan usun walan dhahlaan walan dhahlaan acmaalis dhon burti macnaha. Walaakhirati wa fi laakhirati aakhirana burti acmaalisasu bii jari dhon buraayan thawaab mehelaw ebir waay masalan. Wa ulaa'ika kuwaas Ilaahay meeray asxaabu naari, naar asxaabteeduwo haanyo ay may nagdaayan aayitaanshona naar asxaabtood iyo nagdaayan, hum yo fiiha fi naari naarta dhahdiya waana khaaliduuna kuwaarayan waay. Markii sideere Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalkii horta oo muslimiintii oo yacni dagaalamen bilaas ashurka le dembi ininka dhiyan lay sheegi, haddana dembigiina laku dhaafay ahay yacni lan sheegi ya may is areena weli qalbisho may ka jareey isin hadda dembaawteen waa wal sheegay isinna fii sabiilillaahi baka jarteena xaaladin sakiil ata isareen masalan ahlu sariiri may maleeyana ini dembo yani haddii dembi ku badbaadeenna ajar aman helaana isaren kolley hoob dembe oo nimankaasa sinku dembi badan hoob leeri dembigii hoo isinku badbaadeenna ama ajar latiina fii sabiilillahi baka jartaan sa isaren. Haddana Ilaahay ma hadiye ina aladiina haani aamanuu rumaayeen ajarna helaasan alilay waladiina haani haajaruu hijroodeen wajaahaduu jihaadeen fii sabiili illahi ka jihaadeen ulaa'ika kuwaas yarjuuna may rajeeyayaana raxmatallaahi Ilaahay raxmadiis oo thawaab shay eh ya rajeeyayan waa yoona sida ajarkiina sallanka sheegi hordhaan walaa welwelaayana kollay dembe hoob laalla ku badbaadeen oo lasinku dhaafi haddana ajara kiila helaasana fii sabiilillahi baka jarteena sa isaren. Ina aladiina haani aamanuu rumaayeen waladiina haani haajaruu hijroodeen may weli dagaalkaasay horta mal amarn laakiin faa'iidii islaamkan ka jarti macnaha may weelay gaaladii Maka may dareemena rasuulka iyo asxaabtis ilaayo habaha koran Maka binaansha reedsha seeda koran gaaladii meelo roogdonti dilan haddana nabad badbaado koraan dareemen obsa kadhidi gaaladii naftiyo arrintii adaa inkastoo lan ogolayn laakiin faa'iidi ka jarti. Kol Ilaahay meera ina aladiina haani aamanuu rumaayeen waladiina haani haajaruu hijroodeno wadansho ku tabeeno fiiriyaayan wadankiisho jeelin ku taban Ilaahay dartisan baheen aylan lijeediyo ley maana Abdullahi binu Jaxshi goobshay wajahaduu jihaadeen fii sabiili illahi liaclaa'i diin illahi walayo inkastoo gefeen laakiin walayo on dagaalamaayaan may lehaytay liaclaa'i diin illahi lay. Ulaa'ika kuwaas yarjuuna fadaayan helaayan raxmatallahi Ilaahay raxmadiisa rajeeyayan raxmad Ilaahay hela doonan aar Ilaahay may wali wallaahu Ilaahay gafuurun allihii dhaafayo bilmu'miniina mu'miniintan dhaafaw raxiimun haddan ang naxriisaw yani bihim bilmu'miniina ang naxriisaw waay. Wallahu aclam.